Fanaanka Xasan Ismaaciil Uur Cadde oo ahaa xidigii riwaayadii If iyo Aakhiro, islamarkaana ku magac dheer Tuse Aw Tilmaame Aw Toosiye, oo uu kula baxay intii riwaayadaasi uu ku guda jiray, ayaa waxa uu ka warbixiyey isagoo waraysi siinaya telefishinka Ariel TV ujeedadii ka dambeysay sameynta riwaayadaasi If iyo Aakhiro oo caan ka dhex noqotay bulshada Soomaalida, islamarkaana ka mid a riwaayadaha ugu xiisaha badan ee ilaa hadda la daawado.
Waxaan ku barbaaray anigu horta Hargeysa ayaan ku barbaaray, dugsigana aan ka galay. Kolkaa anigoo iska nin yaroo dugsiga dhigta ayaan waxaan u go'ay xaggan fanka. Waxay ahayd 1968-kii. Waxaan qaaday markaa hees. Fanka waan jeclaa, ma ogtahay? Qasaa'idkan carabiga ah ayaan had iyo goor ardayda u qaadi jiray. Siru bina naxawalalam ya filyatan waa dalilkiram ina juduudi salam. Qasaa'id caynkaasa ayaan qaadi jiray, moogta. Kolkaas ardaydu way ku jeclaayeen. Kolkaa codkayga waaban u bogay ba, ma ogta. Dabeetana xaggii fanka ayaan u janjeersamay. Waxaan markaa xafiday hees miyirkii naftaay hadalkoo midaad kala miidhayo aad maroorisee, ama midigta keen ooyda mushaax ama mayla sheeg mawd hoydile. Hees caynkaasa oo Cabdiqays sameeyey midhaheeda.
Xilligaa dadka way ku ogaayeen laftooda dee inaad ku wanaagsan tahay, adigoo keliya sumaad bogine, dad baa dee kugu dhiirigelinaya kulahaa inaad heestooda ku fiican tahay. Waatay, intaa maxaa ka dambeeyey?
Waxaa ka dambeeyey inaan dee markii laigu dhiirigeliyey inaan hees taa ka duuba idaacadda, dabeetana ay dalabaad ka gasho oo la dalbado. Muddo yar dabeetana dabadeed waxaan tegey Xamar. Markaa Xamar baan waxoogaa joogay. Gooxdii xoogga dalka markaa la aas-aasayo ayaan la kulmay. Halkiibaa dabeetana aan ka galay askari fanaaniinta xoogga dalka ah ama ciidamada qaranka. Marka ciidamada qaranka la yidhaha imika.
Eed hayde, waan kasoo gudbaynaa. If iyo Akhraad timi.
Haye.
If iyo Akhriyaa sameeyey?
Horta kuu sheegay, Caligaab baa sameeyey, Cali Deeri Caligaab, Allahu naxariista.
Caligaab baa sameeyey. Caligaab uu dhintay.
Uu dhintay, haa.
Ujeeddaday xambaarsan tahay dadku jacayl bay u fahmaan.
Wallaahi horta dee anagu suugaanadii hore ama riwaayadihii waxaanu waxay sarbeeb bay ahay. Waxaan sarbeeb baa wax lagu sheegi jiray. Dadku ujeeddada ay u qaataan maaha waa ujeedda kale, laakiin dadka inta badan dadka wax fahmayay way fahmi jireen, moogta. Iminka for example kaaga soo qaado riwaad aan degno oo dhan jiray, Qalanjo laysku qabsay.
Qalanjo laysku qabsay.
Laysku qabsay. Waxay ahayd ujeedadeedu yacni dalkii waa laysku haystaa markii dagaalku dhacayay, inagu waqooyigaan soo goosanayn. Markaas waa lanagaya riwaadii horta waanu dhignay, dabeetana waa lanagu qabsaday.
Markii aad dhigteen baa laydinku qabsaday?
Xamar bay ahayd, haa.
Waayo, laakiin markii hore ma laydinka eegay oo ma jirtay in laydinka eegay?
Markii hore waa lanaga eego, waxay jirtay xaggaa horta riwaadan faafareebka soo mareen lama dhigi jirin.
Waxaan doonayaa heesihii aad qaadaysay ee If iyo Aakhiro inaad mid iyo laba i xasuusisid.
Mid waa tan inanta wada qaadnay, xalaan soo baraarugay ka soo booday jiifkoo buurintaan fadhiistaan hurdag baadi goobe adoo iga baxsaday oo baasha iga mara. Waa mid waa taa. Midna waxaa ahayd ogsoonow erayadan ku leeyahay.
Ogsoonow.
Erayadan ku leeyahay uu iman waktigu weersamerilaogu.
Soonuhu ereyadahan ku leeyahay uurkana ku hay axdigaa inoo yaal.
Haddii eeyeebba igu simo aman iilka laydhigin ragga aynigaaga tuso aqalkaaga abaarto uurka kugu hayaa.
Waa tahay, waraysigaas oo dhammaystiran waxaad wakhtiyada soo socda kala socon doontaan Ariel TV, barta internetka aanu ku leenahay ee arieltv.com, Facebooka iyo YouTube-ka oo Isagoo dhammaystiran aan idinku soo gudbin doono.